Waxaa lasoo warinayaa fanaanadii Najma Nashaad inuu xaalku jiq uu ku yahay.
Fanaanada Najma Nashaad, maxaa ka jira in show ay ku qabsan lahayd gudaha wadanka Ingiriiska gebi ahaanba laga hor istaagay, taasoo saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada ku baahay warkaasi? Haddaba intaan marka hore idiin gudagelin muuqaalka oo dhammaystiran, marka hore muuqaalkan la daawada.
Watilka alayaamu nadaawinahaa bayna annaas ayaa la yidhi. Waxaa lasoo warinayaa fanaanadii Najma Nashaad inuu xaalku jiq uu ku yahay. Saad la wada socotaanba, fanaanada Najma Nashaad ayaa waxa ay joogtaa dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, halkaasi oo ay u timiday Somali Week. Somali Week waa uu soo gabagaboobay. Haddaba si kastoo ay ahaataba, wax yar ka hor Somali Week waxaa show qabsaday bay ahayd Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac dad fara badan ayaa wadooyinka usoo istaagay, waxa ayna sheegeen in London reer Somaliland ay ka taliyaan, Nimcaan Hilaac wax show uu ku dhigan karayaan haba yaraatee ayna jirin. Arrintaasi oo ka xanaajisay Soomaali fara badan oo dalka London ku nool, kadibna ficilkii loo soo buuxiyey showgii Nimcaan Hilaac. Haddaba waxaa la sheegayaa godkii lagu waday Nimcaan Hilaac inay Najma Nashaad qoorta ay dalaq siisatay, kurkana ay kala soo bixi laadahay. Najma Nashaad ayaa show soo dhegsatay 27-ka bisha December, laakiin waxaa la sheegayaa shacab gebi ahaanba inuuna jirin, maadaama oo horey looga xanaajiyey dadkii Soomaaliyeed ee meesha u badnaa, sida la sheegay weeyaan. Anigu waxaan samaysanaya ma aha.
Sidaa soo aragteen ba, ninkan waa Qalam oo markaasi sheegay in Najma Nashaad show ay ku dhigan lahayd gudaha wadanka Ingiriiska loo diiday, kadib markii uu sheegay in koox markaasi taabacsan fanaanka Nimcaan Hilaac ay ka hor istaageen. Hase haatee arrintani ayaa ah mid aan xaqiiq ahayn, laakiinse taageerayaasha Nimcaan Hilaac oo uu ka mid yahay Qalam uu yahay mid markaasi baraha bulshada ku faafinaya been abuur, taasoo ka dhan ah in Najma Nashaad show la diiday. Waxaana gebi ahaanba arrintan ay soo baxaysaa kadib markii dhowaana fanaanka Nimcaan Hilaac loo ogolaaday inuu show ku qabsato gudaha wadanka Ingiriiska, taas oo markaasi markii hore buuqa uu ka dhashay, maadaama jaaliyadda Somaliland ee halkaasi ku badan ay qaarkood ka biyadiideen. Markii dambe laakiinse loo ogolaaday in fanaanka Nimcaan Hilaac uu show ku qabsado. Hase haatee Nimcaan markii uu showgaasi qabsaday waa uu ka hadlay, waxaana uu sheegay in markaasi uu mahadnaqayo Soomaaliya oo dhan iyo dadkii kasoo qayb galay. Hase haatee arrintaasi arrinta daba socota ee ah waqti xaadirka Najma Nashaad ayaa iyaduna waxay wacdala ka dhigaysay gudaha wadanka Ingiriiska muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay, kadib markii lagu casuumay Somali Week oo Soomaali fara badan oo markaasi fanaaniina iyo dad caan ah halkaasi ay isugu yimaadeen. Waxaana la gaaray xilligii ay markaasi fanaanada caanka ah ee Najma Nashaad show ku qabsan lahayd halkaasi, taas oo maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada asxaabta iyo taageerayaasha kala gedisan ee ku sugan UK ama Ingiriiska lagu sheegayay in fanaanada showgeeda ay kasoo qayb galaan, sidoo kalena ay saasi u ogsoonaadaan. Hase haatee warka hadda ku baahay baraha bulshada ayaa in gebi ahaanba fanaanada loo diiday inay show ku qabsato gudaha Ingiriiska. Waxaa ka hadlay Qalam oo markaasi isaga jooga wadanka Jermanka, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay si gaara isha ugu hayay shakhsiyaadka reer Somaliland kuwooda ugu caansan iyo kuwa Somaliland kasoo horjeeda, maadaama wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka la sheego inay ku badan yihiin dadka reer Somaliland, halkaasina ay mar walba timaado carqalado ka dhan ah in markaasi shakhsiyaadka aan looga baahnayn ama aanay markaasi reer Somaliland aanay rabin aanay show ku qabsan karin. Taas bedelkeedana dad markaasi taabacsan fanaanka Nimcaan Hilaac ay isku dayeen in fanaanada ay ka joojiyeen showga ay ku qabsan lahayd gudaha wadanka Ingiriiska. Waxaana arrintaasi lagu tilmaamay in uu yahay been abuur. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha wadanka Ingiriiska ee reer Somaliland ayaa sheegay in ficil dartiisa ay showgeeda usoo camiri doonaan fanaanada. Waxa ku baahay wararka ah in laga hor istaagay showgeedana aan waxba ku jirin, laakiinse laga yaabo in markaasi shakhsiyaada ay fanaanada u sheegeen in markaasi la carqaladeyn karo. Hase ahaatee gudaha wadanka Ingiriiska iyo guud ahaan qaaradda Yuruba, fanaaniinta iyo dadka caanka ah mar walba waxaa soo gaara dhibaatooyin kala gedisan oo ku aadan in showyada ay ku qabsanayaan halkaasi ay kasoo gaaraan in lagu hanjabo ama sidoo kale in qalalaasa uu ka dhaco, taas oo shakhsiyaada farakutirisa ah oo markaasi isku dayaya in fanaanka sumcadiisa ay dilaan ay inta badan yihiin kuwa markaasi isku xilqaama, sidoo kalena ah kuwa markaasi lagu arko baraha bulshada.